Dangalin waxqabad la diyaariya, durbasheediya dalka noo horumarin Garissa. Dardargelin waxqabad la diyaariya, durbasheediya dalka noo horumarin Banaani. Iskuulada deegaankeena laga dhisiyo, dugsiyada aqoontu dadaalkiisu dhalay. Kambi Samaki. Iskuulada deegaankeena laga dhisiyo, dugsiyada aqoontu dadaalkiisu dhalay. Soo dhoweeya. Danyartiyo mas-uul maatidiyo agoonta daryeelo, midnimo u istaago mudane.
Biidni Illaahi kariim, sanadka uu yahay 2021 October bacd almaqrib siyaasa aan bilowne, insha Allahu 2022 August 13th, after 9th August la ridi, 13th insha Allah waa la dhaarin doonaa as the new governor for Garissa and the third governor for Garissa, the third governor for Garissa ya insha Allah yaa noqon doonaa, annagoona maarata cabsi aana qabin. Inkastoo madaxtinimada Ilaahay uu bixiyo, laakiin maxaa waye niyo saala waxaa lagu doonaa. Ani markaan soo istaagay inaan Gaaris u khidmeeyo oo wax u qabto oo isbedel aan keenaan rabaa, isbedel aan arki doontiin oo fiicnaan keeni doono oo bulshada wax u tari doono oo Ilaahay ka baqi. Weliba waxaa waaye my politics will be hands on the deck. Hands on the deck ruuxii garani waxaa macnaheeda adi you will be there serving the people 24 hours, 7 days a week. You are always in touch with the people. Ninka markuu uu siyaasi yahay, number one, telefoonkiisa ma xirto. Nin siyaasi haddaa arta telefoon xirte, ninka waa conman, is a conman. Nin divert oo siyaasa hadda telefoonkaygu soo dhacaya kaas waa inala hadlaya, ma qaaday, laakiin missed callka waan arki. Laakiin nin siyaasi oo haddaa arta telefoonka divert gashada, that's conman. Ninka siyaasi waxaa la rabaa xafiiskiisa sidii police station. Police station ma la xiraa? Ma la xiro. Hataa habeenka markaa jiifan on ka dhig, because emergency aa iska iman kartaa. Marka leadership aa loo baahan yahay. Maanta markaan meesha aan tagnay oo dhibkan arka, kulli waan isku wada imaanay. Maxaa talaan isweydiinay? Because raganimada lagu sheegay kan walaalka waay, ka iman raayaha ninka walaalka waay, maho adi midaa qabto. Markuu bulshada isku biiriya maskaxdooda, talaa imaani on any issue. Talada markaa bilaariso oo aad dhahdo, "Waryaa, accidentkana dhacday, maxaa tale eh? Yaan la hadalnaa? Yaa garan?" Maanta factory manager ma garanayna, HK Patel la dhaha, waan bartay. Waxaan dhahay, okay, wadadiisa markaa kasoo geliyay Mombasa Cement wuxuu ku qoray "Be careful, drive slowly", laakiin meesha badda mu ku qorin notice oo uu sheegahayo in lais ilaaliyo. I talk to the brigadier, I talk to the county commissioner, I talk to the governor for Kilifi, Kingi. Ruux kastaan la hadli because waa fikir la isku keenay. Markii kabacdin ba hadda markii dambena presskan usoo yeernay Citizen hadda sak caawa 7 o'clock news waan kusoo baxay. Ha? Marka midaasna dowladda maaragtay waa markii ninkii warkiisa sheegtaa wax loo tara, laakiin niyadaydu way noosha. Waxqabadkaygana waa ogtihiin. Anigoo 18,000 qaato yaan Dhadhaab Secondary School dhise, waxaan dhisay Kulan Dheertu, anaa magaalada soo dhisay. Bananey Secondary School baan dhisay, Damajale Primary anaa dhisay, Liboy Primary part baan ka dhisay, Kuma Xumaata anaa soo dhisay, Shanta Abaq. Magaalo tuulo oo maanta ani aan wax ka qaban ma jirto. Oo salarygayga waa 18,000, guriga kiradaan ku jiro waa 25,000. Marka leadership is not the salary you earn, it's the kind of connection and the network you have. Networkkaasna Ilahay gu isiiya. Weliba international network baan ku darsaday, because marka ambassador noqoto networkaadu sii weynaan. Hadda governor ay doonaysin mooyne, His Excellency magac waan helabo. Governor baa igu kordhin rabtiin mooye, magaci waan helay already, His Excellency baan yahay. Laakiin Cowlahan waa dad freedom eh. Weliba Cowlahan I love them because what I am, even being an ambassador, ayaka iga dhigeen. Haddii hataa maanta aan dhici lahaa oo number five aan noqon lahaa in the race, "Ah, huyu mtu hana watu," la dhihi lahaa, Uhuru Kenyatta, "Huyu mtu hana watu, tumpatie vipi kiti?" Laakiin maante markuu arkay madaxweyne inaan dadkayga qaar inkastoo ay mucaarad aadeen, laakiin anina u taagnaa, "Ah, huyu ni rafiki yangu." Siyaasaddana nin consistent markaa tahay oo xisbi maanta inta u boodayn, inta u boodayn, inta u boodayn, dowladda way ku aamini. Marka waxaan rabnaa Cowlahan diyaar matiin in horta dowladda ku gal aan ku jir.
Diyaar ma tihin inaan isbeddel aan keeno? Diyaar ma u tihin fikir cusuban inaan keeno? Diyaar ma u tihin inaan gambarka Gaaris aan qaato? Diyaar ma tihin? Biidnillahi kariim. Khayr aan ii rajeen. Shirku waan fure anigoo hadalka inagu dheeri. Nin kastoo fikradiis ha dhiibto, waa demokrasiya. Kii i rabo iyo kii i rabinbo, kulli waa un walaal, xumaatana ma jiro. Kuba ayaan is arkaysan wuxuu ku dhihi "Ani nadiif baan wataa." Very okay, waa walaalkii kula dhashay, laakiin dhib ma jiro. Siyaasadda waa un tartan, faraska dheere un baa meesha ku fadhiisani. The majority have their way, and the minority have their say, buu dhahaa caddaanka. Marka insha Allahu waa un makasii tartan. Shahbalba intaan soo laba kor sooma dhicin, haddana maybe most likely Shahbal aa noqoni governor inta adduunka waa saa iska eh. Marka maanta wixii jiro berri ma jiro. Waxaan ku hadleen Allahu aclam, berri inaan gaarayna ma ogno, laakiin wax kastaba maxaa waaye, waa planning iyo struggle iyo orod. Ani 7000 oo kilometer inaga soo heebsaday. Every 3 months waan imaada. Magaaladan tegi, Gaarisaan tegi, dadkan la hadlay. Dhaarra markaan imaada Harambee aan u falay yarkoo jirana. Safartan dambe markaan next time imaan, madraso oo dumarka Cawliyahan baan u fali doonaa in Garissa town oo taxfiid ah, 270 dumar oo taxfiid oo lacag in loo aruuriyo u baahan yihiin. Marka had iyo jeerba dadka wixii aan ku kordhin karo. Gaaris waxay joogtaa yaa la aaminaya taaganta. War yaan ku aaminaa kambarka? War yaa lacagta hayna naga dhaceynin? War yaa dadka u khidmeyni? War yaa dadka u naxariisan? War yaa taariikh qaba? War yaa la garani? War yaa nala taagnaan doona markii dhib joogo? War yaa loo caban doonaa? Yaa loo caban doonaa? Marka arrimihi waa saas. Hadal badan waxay dhaha Soomaali ahaan ma buuxsho. Marka nin siyaasina uu iska hantaatici ilaa 5, 6 hours waan iska hadli karaa. Nin la dhaho Fidel Castro 8 hours uu hadli jiray, 8 good hours. Baarlamaan Kenya markaan ku jiray, nin la dhaho Martin Shikuku hadduu floorga soo fuuro, that afternoon 5 hours isaga hadli. Ceeb Allah asturo, ceeb Allah asturo. Marka isbeddel diyaar u noqda Gaaris. Gaaris isbeddel diyaar bay u tahay. Nin maskax hayo oo weliba waxaa waaye, alxamdulilah, caafimaadna Ilaahay nagu siiye. Caafimaadna waa shay muhiim, because haddaa xanuunsato shaqo ma qaban kartid. Marka alxamdulilah, Ilahay aan ku shukrino, Ilaahayna waqtiga hana gaarsiiyo. Dee diyaar ma tihiin inaad shiidiya corka siisiin? Gacmaha kor u taaga, gacmaha kor u taaga, ruux ha cabsoonina, waa aragtiin sooma? Thank you, mahadsantiin. Waan ka baxe. Waa ruuxii hadal qabo, laba saddex ruux, oday iyo dhalinyarada iyo gabdhihii, ruuxii hadlay hadlo.
Waxaan rabnaa annaga haddaan Cawlyahanna, kolley waxaa laga yaaba dadka inagu dhex jiraan, laakiin saad u badan tihiin inaan Cawlyahan tihiin baan ku tirinaya kulligiin saad u tirin. Haa, waa un raabgaab inta lagu qurxiyo un wey. Ninkan caawa wax badan buu noo sheegay, waxa badana uu sheegay waxbaa ka jira. Aniga waxaan xasuusanahay meelahan hadda uu leeyahay waxaa laga dhisay iskuul baan ka dhisay weli kulli waa runtiis, sababta goobjoog baan u ahayn. Waxaan aaminsana ninka hadda maanta aan leeyahay Cawlyahan wax badan buu la qaban karaa inuu asaga yahay. Muxuu ula qaban karaa? Wuxuu ula qaban karaa dadka markii la isxamanaayo oo derbiyaha la fadhiyo ama hoteelada la fadhiyo, waa la isxantaa dadka Cawliyahanka, waa la isxantaa everybody, nin walba nin kaluu xamanay. Waxaan ognahay oon isku xamanaa Kalulu inuu yahay nin aad dowladda u dhexgeli karo, systemka dowladda dhinacay u socota Kenya nin aad u fahmi karo, waan la soconnaa. Laakiin haddaan Cawliyahan caqabada kaan haystaa, marka caqabadan haysta maxaa waaye? Annagoo hal qows ah yaan waxaan doonaynaa inaan ku istaagna laba governor. Waa wax aad u adag. Dheeshaa ha u malayn dheel ciyaara. Marka adiga markii meel oo dadkii annaga baadiyaha zamaani saar baan ciyaari jirnay baadiyaha, inaga qaarkiid ma soo bagaarinba. Haddii nin kaa xoog badan uu saar ku jiro, adi aa gasho, waa lagu si fiican baa lagu legdi. Marka waxaa waaya meesha niman xoog badan baa jooga, Kaluna wuu maqlaya, waan usii sheegi. Hadda waxay u baahan tahay in loo diyaar garoobo. Iska gal meeshii ma aha oo adiga gabdhahaasi allaas hayaan iska dhex galo, arooska kuu tumaan, suurtagal ma noqonayso. Waa ninka ugu shaqo badan ee xildhibaan oo ka soo galo Gaarisa, muxuu ahay, Lagdheera ka soo galo. Zamaan Lagdheera baa la oran jiray, haddana Dhee baa la yidhahdaa, waa la kala gooyey, laakiin zamaan waxaa la oran jiray Lagdheera. Laakiin waa ninka ugu sumcadda wanaagsan ee ugu horumarka badan ee Gaaris, muxuu ahaa, annaga Cawliyaan ahaan noo soo galo, waan ogsoonna.
Hataa waxaa laga yaabaa Nadiifka governorha wax uusan qabanin oo tuulooyinkeena noogu qabanin yuu ku qabtay ninkan. Sababta Gaarisa meeshan la yidhaha Dhadhaab, meeshan hadda Dhadhaab Secondary kullu baa dhis, I know, laakiin idinka ma kasaysaan.
CDF oo jirin.
CDF oo waaga hataa jirin, meelo badan baa jira, Dhadhaab keligeed ma aha. Marka waxaa waaya Nadiif waa walaalkeen, ninkana waa walaalkeen, laakiin annaga inaan nimanka amar siinaa loo baahan, inaan ayagan amar siyaanna ma aha. Sababta ayagaa noo baahan. Ninka markuu beri kursi helo wuxuu doono kuu samayn. Hadda laakiin waan controli karnaa. Waxaa waaye ratigii oo dacga saas lagu dhihi jiray camal dibigii inta la rarto. Hadda waan controli karnaa, waxaan dhihi karnaa adiga u kaadi, adiga u kaadi. Aan ku talagalna marka inaan nimankan anaga aan control garayno. Ninkan Samatar ah oo ninkan uu noo keenay dadkeena, I believe hadda dadkeena kulli ma wada tegi doonaan Gaaris, ma aadi doonaan. Qaarkeen ka mid a way aadi doonaan, laakiin qaar ka mida ma aadi doonaan. Waa ninka keli ee hadda kursigan ka taagan oo Soomaalida ah oo MP u taagan Mvita. Dadkeenna soo haro, ninkan aan support siino oo si lilaahi ee ama walaaltinimo ah, asagoo dadka naga xigin oo aan filayn inuu dadka noogu dhow yahay, aan samayno. Ninkan aan support garayno. Ninkan Kaluule ee walaalkeen ah caawa shaqaan u dhiibaynaa inuu xag ka soo qabto. Annaga kursiga haddii hadda la yidhaahdo isagaa la siinayaa, annaga kulligan ma kala harayno, shaqo badan baan ka qabanayna. Laakiin dareen badan baa igu jiraa annaga dhexdeenna ah. War haddaan laba nin ku orodno annagoo shalay waxaysanaa kari weyne bahashaane, haddana amay la wixii inaad ku jabto meesha lama rabo. Waxaa la rabaa inaad adiga wax jibisaa la rabaa, inaad markaas wax lagu jabay lama rabo, dadka ay kugu qoslaan ku dhahaan kan waa kii jabi jiray hadda ka hor. Marka waxaa weeye waa inaan is adkaynaa, xisaabtanaa, dadaalnaa, nin walba nin kale fikrad uu ku abuuraa, wax badan oo fikrad iyo aqlina aan la imanaa. Hadduu Ilaah idin saas aado wixii fikraddii nin walba uu soo jeedana aan soo jeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la Suleymaan Xasan Cabdi, MCA un taaganahay Bondeni. Insha Allah ninkan walaalkay Samatar insha Allah waan la shaqeyn doonaa. Insha Allah ninkan meel walbana waan mari doonaa insha Allah. Magaaladan waxaa jirta waxaa la dhaho goons. Insha Allah ninkan waan garab istaagaynaa kwa udina uvumba insha Allah. Waxaa imaanaynaa maanta shirka waxaa iskale ninkan walaalkeen Maxamed Shiidiye aan kusoo dhaweyna meeshan. Maasha Allah, meeshan dhan loo qabtay. Horta kwanza we thank you for that. This is an opportunity is not everyone will do, so we thank you for that. Ninkan Maxamed Shiidiye, I think now is the third time uu dadku iskugu yeerasaan camal. I think 2019 mar uu noogu yeeray meeshan Hilcon, the same 2020, this is the third time, yeah. Horta walaalka waan ku shukrinayna because anaka ma aha in la soo raadiyo waqti election lix ay tahay. Waqti walbo in dadka la wareysto dhibka iyo waxay dhan ay marayaan, wuu ka warhaya wax magaaladan. Ninkana mar walba magaalada wuu imaadaa. Marka midda asagana uu ku mahadsay. Haddii iyo wixii kow wax walba la hagaajiyo, wixii ka halaabo hadda la hagaajiyo in the future, in the coming. Midda kale aan rabno inaan ku weydiino, Mheshimiwa, we want to challenge you. We want that hadda waxaa jira abaaro fool xun aa jiraan, xooliyaa dhamaanaan, dadkaa dhamaanayaan. We want this 10 month inaa waxa ka qabatid abaarahan, madaxweynaha la soo hadashid. Midda ayadana we want that. Arrinta kale, anaka reer Mombasa haddaan sidaad maanta wixii dhacay camal, we want anaka inaa noo hagaajiso diaspora hadda in case insha Allah aa badiso, budgetna loo hagaajiyo in case of disaster. Maalin dhexda gabadha lagu dilay meeshan SGR ka, ilaa hadda casekeeda we don't know where it went. Maanta shalay saddex qof oo kalaa dhimatay. Marka waxaan rabnaa anaka haddaan ahnay reer Mombasa, Soomaalida ku nool, hadda in case insha Allah beri aa badiso, waxaan rabnaa inaad noo hagaajiso wax adi at least something budget aa hagaajiso for disaster iskaga hortagna in case wax dhaco. Maalin laxda hataa suuqaa gubtay meeshan, suuqaa gubtay oo Soomaali badanaa ku khasaartay.
Baaraka Allahu fiikum. Gafanahana hadallo fiican oo beerka iyo wadnahana taabteen buu ku hadlay. Development fara badan yuuna la imaaday, waxyaalo badanna wuu qabtay. Aniga naf ahaantayda inta hadda ee kure election uu imaanaya, inta hadda election aniga aan ridaaya oo ID intaan qaatay election aan gaaray, da'dana aan joogo, asaga maan u ridaay. Weligay nin kale uma ridin, uma codaynin. Haddana inaan u codeeyo diyaar baan u yahay biidni Illaahi albaari, haddii Ilaahay maaragtay naftaan Ilaahay nagu gaarsiiyo. Soomaali nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yuldaqu lmu'minu fii juxrin waaxidin maratayn." Ninka mu'minka ee lagama qaniino godkow laba jeer. Maxaa yeelay meeshii lagugu galo waad ka cabsan, ishaa dadab baad u fiirin, waadna ka carari.
Mana soo maraysid. Ninkii mu'minka ah oo laba jeer godka laga qaniin, haddii asagaan wax la tirsadaba ahayn. Marka waxaa weeyo dhaqan xumada wayna baabi'isay. Midda hadda gafanaha uu ka sheegtay, wuxuu yidhi dowlad baa dhinac laga mari, nin kalaa lagu soo daali, hadhowna shaqaal ii weydin. Waa runtii baanaa gafana. Waxyaalaha qaar IGAD hadda adiga waan ku dooranaynay, egaan waxyaalaha qaar ee dadka electionka rida aad dhegaysato, yaqiiqsi baa ku qaban. Nin baa soo geli, wuxuu dhihi ii saxa MCA-ga, iina saxa MP-ga, iina saxa gafanaha, inta kale shaqo kuma lihi. Women rep baan shaqo ku lahayn, wax kalaan shaqo ku lahayn, iniga uu saxa aniga waaba dhaafe oo codka asagaa lahaa yuu oga tegaya. Saddex ruux buu ka dooran intii ayada aheed, inta ruuxa meesha taagnayd buu saddex ruux ka dooran, dadka kalena wuu dhaafi. Dadka marka waxa rafaadinhaya waxaa weeyo ee aad u dhibihayo jahli iyo aqoon la'aan ayaa dhibi haysaa. Marka baanaa gafana qariibu codsigaadana waan ku yeelnay. Waxaa la yidhi qofta bilcaanta waxay u jeceshahay cunuga dhabarka aad ku wadata aabihii buu egi. Ninka wadaadkaahna wuxuu u jecel yahay dhaawdaada waa la aqbale. Marka insha Allaahu dhaawda Allaha noo aqbalo, gabanahana Allaha noo soo geliyo Ilaahay idinkii. Waxaana kaloo inii sheegi, nin cuqdadlow ma aha. Aniga aad dadka asaga taagna kaga dhici jiraan ee markii uu dhaco, aniga waxaan garan berigu Cabdullaahi Sheekh Daahir uu ka qaada radio anagoo dhegaysanhayo oo warka dhegaysanhayo, yaa la yidhi Cabdullaahi Sheekh Daahir baa ku guulaystay. Radioga asaga ceelka aan dhex aan kor taagnaa baan ku dhex tuuray. Radioga asaga ahaa kabta ayadeed baan ku dhex tuuray. Marka waa jecelka aan u qabiy sidaan ugu kalsoonaa. Waxaan ku jeclaadana waxaa weeye ma aha wax anigu jeebka ii geliya, wax uu isiiye ma aheene, development waan shakhsi ahaan yaan ku jeclaado oon ku ogaa. Hadda wax dhowr jeer baan hadalka hoosta ooga sheegay. Waxaa li uu tirinayo wuxuu ka iloobay magaalada la yidhahdo Cilaan. Inta hadda dhisan Cilaan MP kaloo wax ku dhisan ma leh. Waadna tegi doontiin, ninkaan arkana wuu arkay, ninkaan arkinna wuu arki doonaa. Waxa ka dhisan oo dhanbo waa baati asaga uu leeyahay. Marka waxaan inii xaqiijinayaa nin kale oo hadda cuqdad qaba ma aha. Wallaahi uma wallaahi uma wallaahi cuqdadlow ma aha. Markaan damco aniga aad baan u karkari jiray, war dadkan iyo dadkan ka wareegaan dhihi raallow. Waxaan damcaya inaan dhaho kan iyo kan buu dhib badan yihi, waa dadku dhibaaye, maad u cuqdisay, u cuqdadleysa. Anaa runtaygaan kuu sheego, maad u cuqdadleysa oo ninkan iska dhinac iska fiiri. Maya, maya, iska daa, Ilaahay baa soo hagaajin doonaa, iska daa. Nin dad lagu diri karana ma aha, taasaan inay xaqiijin. Marka insha Allahu gabanaha Allaha noo soo geliya Ilahay idinkii. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta Kululu markii wax walba uu qabtay wuu ii sheegay. Wallaahi, wallaahi bilaa team Kululu aan soo galay, ma garateen? Wallaahi bilaa tala runta haddii aan isku sheego.
Soomaalina maxay dhahday? Nin ka hadal badan dhaxalka abbaa ku tiraa. Nimankan Uhuru iyo Ruto iyo wax kale ma dhegeystaan iyo Raila iyo they need somebody who can talk. Junet Mohamed maxaa fame ka dhigay mheshimiwa? Position badan oo ODM buu gatay. Muxuu gatay? Lacag ma qabo. It's not about money, but afkiisa ku gatay. Adan Bare became majority leader. How? You should ask yourself these questions. Waxyaalahan camal aan u baahan annaga. Markii arrimaha laga hadlayo inta badan, hadda ada hal shay baan kugu dooranaya sinse ana ahan ninkan hadda mheshimiwa waxaas dhan markii lasoo hadlo hal shay lisan ku doortaa. Ninkan he can give you shaqan tukasi county government iyo hadda national government u dirsan kartaa. Maxaa yeelay annagoo dhan county government kuma wareegsan karno. Ruux county government wax laga siiyena haddee waa nin ciddiis wax laga siiyo, haddee area un baa ku wareegsani. Cowlaan farinta u diray maxaa waaye? Labada nin waxba yaa la eedayn. Cowlaan duqeyda isku dilaan, madaxdooda isku dilaan. Maxaa yeelay ninka gogol buu dhigtay, ninka gogol yuu dhiganaa? Cowlaan buu dhiganaa. Kaa kalena gogol uu dhigtay, yuu dhiganaa? Cowlaan. Ma Cowlaan wax u taliyo duqeydii dadki dhan wada keeno oo madaxdii keeno hal table ma la waay? All kan chairmanka eh, kan laga soo doortay guddi MP guddi waa la wada garan, waa one two three. Mase lamarooda lama garanayo. Macal chairmanyaasha isku soo dar, macal sagaala waletwa meza moja kama hii. Ware haye, ninkan waxaa ka sheeganaysin sheegta. Ha fadhiistaan. Ilaah haddii rabo bakti nasiib ma loo tuuro, kii alla kii kusoo baxo Cowlaan wuu qaaday. Laakiin dee annaga nuskuwan wareejiyaan ay dhahaan qaybna xag u go'an u tumaan, gabdhaheen in xag u tumaan waa laga fiican yahay. Marka fariintan cidda u diraayo duqeydaas waa abbayaasheen, xishmaday naga mudan yihiin, sharaf bayna naga mudan yihiin, laakiin nafaaska maanta ama baahida maanta nayso meeshaasay naga jirtaa. Miiskaas hala keeno. Okay, thank you, mheshimiwa. Midda kale anigana dee yeelo dayma darnaan meesheeda waa garanaysid ya Insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum dhammaan marti sharafta, dhammaantiin waa idin salaamay. Mheshimiwa, anoo ku hadlayo afka gabdhaha Soomaaliyeed, Mheshimiwa Kalulu waa kusoo dhaweyneynaa.
Ugu dambeyntii, odayaasha Cawliyahanka waxaa fariin u dirayaa: haddii ayaga ismaamuli waayaan oo ay kala bixi waayaan, dhalinyarada ugu soo wareejiyaan mas-uuliyadda, annaga kareebeyna. Fariin Ogaadeenka la hadlaya markan, Ogaadeen kala Sooma ku nool Gaarisa iyo Soomaalida kale, Ogaadeen weliba khaasatan, waxaa rabnaa inay la doortaan walaalkeen Shiidiye. Reer Gaari, reer Mombaasa, walaalkan waa aragtiin amaanan dhex fadhiya caaw kulli qof kale uma helinayno ayaa. Asalaamu calaykum.
Dhalinyaro horta shaqay u baahan yihiin. Kenya hadda crisiska haysato waddankan Kenya waa dhalinyaradu 70% oo dhalinyaro shaqa laan ah. Marka ballan waxaa inaga qaadaya, number one, horta shaqada inayna shaqaaleyn doono, number one. Number two, county government kelix ma aho, national government ninka wuxuu u baahan yahay dowladdii walaalkay Nadiif Tana River way soo gudbi waase. Dee nin mucaarado farataag madaxweyne mula hadli karaa? Ama nin parastatal head mula hadli karaa? Ama PS mula hadli karaa? Maya. Minister mula hadli karaa? Maya. Marka maxaa waaye, dowladda aan dhisi doono waxaan rabaa the first Cowlihan minister inaan sanadkan after 2022 inaan yeelo. Midaasna anaa keeni, farsamo yaqaan baan yahay. Aar hata waa lii imaade, waxaa lu madaxweyne maa noo geesid berrino samayn inii geeninaano madaxweyne, ballan waa ballan furteen, anna way soo rideen. Marka hadda haddaan geey ama ballan furtiin baan ku dhehe, madaxweyne waa inii geen karaa still, because waa in talking terms. Telefoonkiisa waa nin haddaa tahe ambassador, waa straight talk, waa la hadli, position baa qabtaa, madaxweyne waa isku xirantihiin. And you know waxay dhaheen caddaanka, the presidents make their friend before they go to State House. Ninka madaxweyne haddaa horaan isgaranayseen, hadda Samatar dadku way naga duwanaan maanta, because Cowlahan community wuu barta somo. Tomorrow hadduu soo galo, "Oh, these are people dadkii qaadeen somo dhaarti," dadka waa uga duwanaanaysiin. Cabdinuur Jabal buu garani, dhalinyarada kaluu barani kulli. Marka ninka madaxweyne ku jira Kenya ani horaan baan garan jiray. So waa nin dadka markaan ku dhex jiray kor iga yari Shidiya kuja uu dhihi kuna nini. Anigu ogyahay dadkii la socda, dadka saaxiib ay yihiin taariikh ahaan. Markuu dhaco waa la dhici, markuu soo galo waa soo geli, waxa kulli oo dowladda aan wax ka noqo annagoo dad kale dulminayna ogaada oo dad kale ma dulminaysid. Dad waxaa jira jago markuu qaada dad kale dulmini. Gaaris waxaan laga degan Samoodal baa walaalahan ah, Sinwaaq baa walaalahan ah, Soomaalida kale walaalahan ah. Dadka in la dulmi ma nin kastoo xaqiisa aad siiso. Maybe wax extra money jeebkaada markaa kugu jirta, ninka walaalkaa qaaranka waa u yar badin kartaa oo lacagta marka Cabdinuur Jabal iyo imaad war qaaraan baa jirta, wixii jeebkayga dhalinyada haddaa mogta xiriirin waas ahlunaar baa te dhalinyada waa inaa wax siiso. Ninka markaa dhalinya wixii jeebkaada ku jirto mishaarkaada waa la qaybsan kartaa, because quud ay qaaraan waay sooma dadka. Marka intaasaan kusoo gabagayn, waa mahadsantihiin. Insha Allah we have started this journey together. We will be together as one community. We will unite the people of Garissa. We will deliver the service and there will be good results, and we will make Garissa very peaceful. Garissa magaalada hadda planning ma qabto. Colonial government ma aragta, haddaa aragta Cabdinuur Jabal waa aragta sooma Garissa magaalada colonial government major plan Garissa mooyin, after that planning kale ma jirto. Garis waxay noqotay slum. Nin hadduu xanuunso ambulance meel ee mari ma jirto, sewage meel la marin ma laho, stimar meel la marin ma laho, meel playground oo carruurta ku ciyaarayn ma laho. Ruux kastoo meel buu qabsaday. Shaqada dowladda waa lagala wareego, shicibkaa qaatay. Nin kastoo bunduq buu la taagan yahay, plotkeyga waa kan bis, waa la istoogan hayaa. Taa way dhammaan insha Allahu. Planning bay u baahantay, sharcigay u baahantay. Dadka dhallinyaradan waa inaan kibaando kulli labada goosto. Waxaana rabaa weliba kurada inaa goosatiin. Dhegeysa, silaaxadda haysato waa kuro. Eh? Hadda Garissa populationkeedu waa 800,000, voterska waa about 167,000 voters. Waxaa la rabaa a third of that population, which is about 250 minimum to 300,000, waa inay voters ahaadaan, laakiin taa ma dhaceyso. Eh? Haddana kurada markii la ridi Soomaali ma ridayso. That is the biggest challenge. Waddankana waxaa lagu xisaabtamaya kurada amsaa ridi. Eh? Because annaga voteska Soomaalida in Kenya, I think we are over 1 million, laakiin problemka na hasto maxaa waaye? Soomaali kura ma rido mana goosato. Ninba sheekha u imaani, war kurada soo goos, waa xaaraan buu ku dhihi. Electionka markuu dhamaado wuxuu dhihaye ina wax ilii qabtaan rabaa oo dhahan rabaa, waa diiday inaad kura goosatee, silaaxadaada waa kuree, waa diidee, maxaa la yeeli?
Soomaalina waddanku ku batay. Kenya numbers wax lagu kala qaadanaya. Hadda waxaan bilownay waxa la dhaho Upya Movement. Maxaan u hagaajin Upya Movement? Inaan madaxweyne ku xirnaan, madaxweynaha aan la socon, oo maar dadkii la mideeyo. Northern Kenya challenges badan baa naasta, biyo la'aan baa jirta, laami ma qabno, dhib badan baa iska jira. Dhibkaa kulli dadka inaan wax ooga qabanaan rabna. Marka maxaa Soomaali meeshaan joognoba aan dadaalno, dowladda aan ka tirsanaano, xisaab hoose aan galno, sidii ma aragta aan isku dhisi lahayn aan galno. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynahay, diyaar inaa ii noqotiin baa rabtiin. Diyaar ma tihiin horta? Gacmaha kor u taaga ruuxi diyaar eh. Diyaar noqda. Diyaar soo ma tihiin? Watu wa Mombasa mko tayari? Bas, waan bognay, wabillahi tawfiiq.